Waxaan rajaynayaa in doorashadan qof iyo codka ah, haddii ay waddanka ka dhacdo, ay inoo horseedi doonto barwaaqo.
Maadaama madii iyo doorasho qof iyo la deera, haweenka hobona issharaxo korna, gudoomiye gobol iyo gudoomiye degmaduna sharaxan wal dhaqaaleen sitnan hiro iyo injaran oo meel raas xornimo iyo xalaalnimo una ka helo korna. Waliba kale meelanin ku baxeeyay ini oonan faquuqa habartun qabiil hebel qabiil hebelna qaba la erooyo meel ku bahaas. Wali kale meelanin ku bahaas ini oo qabiil ahaan bana niindiida bilaanba mana matalaas. Sometimes qabiilada qaar bilaantaba wal iyo aan dhalnan la dhalan haato iyo aan rayaan ma ogol ini oo iyo wal nagata xaana siita dhan horta meel ku bahaan ini qabiilna taagareeyo meel ku bahaas, ini dhaqaalana reexiyo meel ku bahaas. Marka fursado badan oo hata nooma qonneeyo iyadan ku helaan.
Hadda ilaa aan rajaynaynaa kolley doorasho xor iyo xalaal ah oo shaqsi walbo uu maaragtay Soomaaliya afkaartiisa uu ka dhiibto